Sacuudigu waxa uu lamadegaankiisa dib ugu dhaqay nooc ka mida gorayada oo ka dabar go'day muddo hadda laga joogo 100 sannadood ka hor. Amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Salmaan ayaa hirgeliyey barnaamij lagu daryeelayo noocyada kala duwan ee duurjoogta, iyadoo seere laga sameeyey dhulka saxaraha ah. Gorayada qoorta cas ayaa laga waayey lamadegaanka dalkani qarnigii 20aad, markaasoo la sheegay in saxaruhu uu fiday, isla markaasina ugaadhsi lagu bilaabay. Laakiin gorayadani oo laga keenay hadda meelo kale ayaa waxay ku noolaan doontaa seere loo diyaariyey oo ku fadhiya dhul cabirkiisu uu ka badan yahay 24,500 oo kilomitir oo isku wareega. Seeraha gorayada iyo xayawaanada kale ay ku noolaan doonaan ee uu hirgeliyey amiirku ayaa waxaa maamula nin la yidhaahdo Andrew Solomon, waxaana uu sheegay in soo celinta duurjoogtani ay tahay mid taariikhiya, iyadoo dib loo habeeyey deegaankii ay ku noolaan lahaayeen xayawaanadani. Gorayada qoorta cas waa mid kasii dabar go'aysa adduunyada. In ka yar 1000 ayaa waxay ku nool yihiin dhulka saxaraha ku dhow ee qaaradda Afrika. Laakiin boqortooyada Sacuudigu waxay qorshaysay in noocaasi gorayada ka mida la tarmiyo si ay u badbaado. Sacuudiga oo ah dhul lamadegaana ayaa hadda waxa uu sameeyey seeraha xayawaanada, iyadoo dhulka saxaraha ah qaybo ka midana loo bedelay mid cagaaran.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.